Kulanti wanaagsan oo habboon bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa maanta iyo muuqaal ka dul hoganaya eedaysane, dembiile, maxbuus Haana Abokor. Qodobada aan doonayo inaan idii qadhiino maanta waxaa ka mid ah: waa sidee xaaladda guud ee Haana Abokor, maadaama maalintii shalayta ahayd gacanta lagu dhigay xilli ay doonaysa inay u duusho qaaradda Yurub? Haana Abokor waa kuwee ciidanka gacanta ku haya? Ma ciidanka booliska Soomaaliya ee ciidanka caadigaabaa gacanta ku haya, mise Haana Abokor waxaa gacanta ku haya ciidanka u tababaran fatashidda iyo baadhista argagixisada ee magaceeda loo yaqaano NISA? Se dembiyada loo haysta Haana Abokor waa dembiye nooceeya? Maxaase caddayn loo hayaa inay dembiyada noocan ah iyadu ay gashay oo gacanteeda ay ku samaysayba? Qodobada iyo qodobo kale ayaan inii dul mari doonaa barnaamij daadiyuuna. Waa anigoo Daakir Saalax Askara. Waa maanta iyo bahda Waridaad TV oo ka duldhaantaynaysa maxbuus eedaysane Haana Abokor oo maalintii shalayta ahayd lagala haaday airportka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Fadlan, intaanan barnaamijkayga gudagelin oo aanan niin balballaadhin, waxaan kaa codsanayaa inaad kanalka subscribe saarto, muuqaalkanna aad sii share garayso, bulshada Soomaaliyeed aad la gaadho. Aynu ku bilownee, waxaa maalintii shalayta ahayd laga qabtay eedaysane dembiile Haana Abokor airportka caalamiga ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo waarankeedu uu sii yaallay airportka lagu xidhi lahaa, kadib markii dacwado fara badan ay soo gaadheen ciidanka Soomaaliya. Haana Abokor ayaa waxaa loo haystaa ama lagu soo eedeeyeyba dembiyada kalea: xadidda carruurta, ka ganacsiga xubnaha carruurta sida keliyaha, beerka, wadnaha iyo xubnaha ugu qaalisan jidhka, iyadoo spare parts ka dhigta oo weliba iibgeysaba, iyo weliba ka ganacsiga dumarka jidhkooda, iyadoo haweenka Soomaaliyeed kula talisa ama ku soo hagtaba websiteyo ay leeyihiin rag ajnabiya oo lagaga ganacsado haweenka jidhkooda, u adeegidda diinta Kiristanka iyo faafinta, iyo weliba inay ka duubto muuqaallo anshaxumo ah haweenka Soomaaliyeed, iyadoo ku baahisa websiteyo ay leeyihiin ajinabi. Haddaba dembiyadaasoo dhami waxay ka dul hoganayaan eedaysane ama dembiile iminkana ah maxbuus Haana Abokor, iyadoo caddaymo muujinaya oo si caddaana u caddaynaya dembiyadeeda Haana Abokor ay samaysay laga hayo, sida muuqaallo iyadu iska duubtay, codadyadu afkeeda ay ka qiranayso oo weliba ay dhaaranayso, ay leedahay: "Aniga ayaa carruurtaa xaday, yaa waduud." Haana Abokor kiisaska iyo dembiyada faraha badan ee lagu soo eedeeyey way dhayarsatay, dhegna jalaq umaysiin. Waa kiisaska iyo dembiyada lagu baahiyey baraha bulshadu ay ku kulanto. Mar qudha kamay jawaabin oo weliba eedaha iskamay dubin, balse maanta xaalku waa ku xumaaday, waxaana gacanta loo geliyey ciidanka moqoslayaasha ee loo yaqaano NISA, shaqadooduna tahay la dagaalanka argagixisada iyo baadhista shakhsiyaadka looga shakiyo inay maleegayeen qaraxyo waaweyn oo ay la beegsanayeen shacabka magaalada Muqdisho. Waxaana xusud mudan in ciidanka loo yaqaano NISA qofka loo geeyo aanu qarin karinba waxa uurkiisa ku jiro oo markiiba ay ka hadlayaan. Xitaa qofka hadduu yahay qof bilaa dembi ah oo loo geeyo ciidanka NISA, cabsida iyo argagaxa uu ka qabo ciidankan ayuu dembi aanu lahayn qoorta saartaa. Marar badan ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ay ku eedeeyeen in ciidanka NISA ay sameeyeen xadgudubyo ka dhana bini aadamka oo weliba ay kula kacaan shakhsiyaadka looga shakiyo argagixisada ee loo geeyaba. Dhowaan ayay ahayd fanaan ay qabteen dowladda federaalka Soomaaliya oo loo geeyey. Markii sidaa looga geeyeyna, isla habeenkiiba isagoo leh waxaan ka mid ahaa ciidankan amaba argagixisadan Oo waxaana u qaabilsanaa qaybta lacagaha iyo weliba ganacsiga Al-Shabaab, iyadoo hooyada dhashay fanaankaasi ay ku eedaysay ciidanka NISA inay argagax geliyeen wiilkeeda, balse aanu ka mid ahayn oo uu ahaa fanaan Soomaaliyeed. Mararka qaarna ay tiriba in lagu qabto electricba. Haddaba Haana Abokor, sida dastuurka Soomaaliya uu dhigayo, dembiyada lagu soo eedeeyey waxay qayb ka yihiin falalka argagixisada. Yada iyo ninka wax qarxinaya ma kala duwanay, ogsoonow. Marka qodobada dastuurka ee Soomaaliya la eegayo waxay qeexayaan, weliba qodobada qeexaya argagixisada, waana sababta Haana Abokor loogu dhiibay ciidanka NISA inay baadhaan oo weliba ay ka hadliyaan waxa uurkeeda ku jira. Sidoo kalena Haana Abokor waxaa la baadhitaan dheer lagu samaynayaa waxyaabaha ay isticmaasho ee sida gaarka u leedahay, sida emailkeeda, laptopkeeda, mobilkeeda, kaadhkeeda, kaadh bankigeeda iyo Facebookeeda. Wax kastoo ay isticmaashaba waa la baadhayaa. Wixii loo soo diri jiray iyo waxay diri jirtaba waa la eegayaa waxa ku jira meeshaas. Halkaasna waxaa la hubaa haddii gabadhani ay dembi leedahay iyo haddii ay bilaa dembi tahayba in laga ogaanayo, ogsoonow. Haddii hore aad u taqaanay argagixisadu inay tahay kuwa isqarxiya ee shacabka Soomaaliyeed Muqdisho isku qarxiya, nafahoodana ay galaafta, ogsoonow dadka xubnaha jidhkooda ka ganacsada ama carruurta xada iyagu waabay ka sii xag jiraan. Waana sida dastuurku dhigayo, iyaga iyo kuwa isqarxinaya waa isku dembi. Waa sababta ciidanka NISA loogu geeyey. Haddii hore aad ugu taqaanay Haana Abokor inay tahay gabadh Soomaaliyeed oo doonta haweenka Soomaaliyeed oo samafalo ah, warkaasi waa beenoobay. Saacaddan wixii ka dambeeya waxa weeyaan waa qayb argagixisada ka mid ah, waa sida ciidanka Soomaaliya ay sheegayaan ama u cuskanayaan bee. Haana Abokor ayaa sida wararku ay sheegayaan markii ciidanku gacanta ay ku dhigeen ee hoolkooda geeyeen, baadhitaanna la doonaya in la weydiiyo, argagixii ayay istuurtay oo iska dhigtay sidii mid xanuunsanaya. Laakiinse waxaana xisaabtaba ku darsaninba in ciidanku ay leeyihiin dhakhaatiir iyaga u gaara dadka baaritaanka ay ku samaynayaan, haddii xaalad deg dega ay dhacdana markiiba loogu yeedho. Markii ay istuurtayba dhakhaatiir ayaa loo yeedhay, isla goobtii ayaa lagu baadhay, waxaana la arkay inay caafimaad qabto oo ay ismukurinaysee. Maxaa lagu sameeyey? Khasab ayaa lagu kiciyey, baadhitaankii ayaana ku socda. Haana Abokor ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxay dhex mushaaxaysay maamul goboleedyada kale ah maamulka Puntland, Galmudug iyo iminkoo Muqdisho laga dhex qabtayba. Weliba waxaa xusud badan in carruur fara badan la waayey, sida maamul goboleedka Puntland laga waayey, qaar laga waayey Galmudug, Muqdisho ha ugu sii darnaatee. Waxaa kaloo xusud mudan carruur inta la xaday muddo maqnaa la helay iyagoo qalqalan oo wadnihii iyo keliyiiba aanay ku jirinba. Waa waxyaabaha ka dul hoganaya ee la leeyahay iska dulqaad, adigaa Rabbigaa rasaas ka baryaye, ku raaxaysa raynka kaaraha. Arrinta kale al xusida mudan waxay tahay Haana Abokor inay inkastoo ay tahay Soomaali Swedish ama muwaadin ka soo jeeda waddanka Sweden oo weliba ay sidato baasboorkii weynaa, haddana dhowaan ayay ahayd in baarlamanka waddanka Sweden ay ansixiyeen qofka jinsiyadooda haysta ee intuu waddan kala tago dembi ka gala in la xidhi karo, oo gebigoodaba ay fasaxeenba. Xalkaasna waxaa ku soo gebagaboobay doodii iyo weliba in loo dacwoodo Haana Abokor ama dowladda Sweden ay kaba hadashaba. Isku soo wada duuduub, waxaa legdamaya Haana Abokor iyo ciidamada NISA ee aan naxariisanba ee habeen iyo maalin dabagal ugu jira sidii ay kasoo uga matajin lahaayeen ciidanka argagixisada ee Al-Shabaab. Guntii iyo gebagabadii, waxaan filayaa xerta shiikha iyo gabadha loo yaqaano Xamda Galgacal oo isgarabsanaya waxay barbar u tuureen oo weliba ay legdeen, beerkana kaga degeen Haana Abokor oo ay dhex seexiyeen saldhigga ama ciidamada NISA oo ay yidhaahdeen ka soo matajiya, allow amuuraha sahal. Wax badan ayaa bulshada Soomaaliyeed.
Qaybo ka mida ay dhayasareen oo ay yidhaahdeen waa sheekooyinkii live-ka Facebooka iyo taroroqdii, waxba kama jiraan. Laakiinse xaalku maanta waa caddaaday. Yeelkeedii, haddii ay dembi leedahayna dembigeeda way qaadanaysaa ciqaabtiisa, haddii ay bilaa dembi tahayna waa la soo daynayaa. Kolle cadaawo looma qabo, waa gabarh Soomaaliyeede, laakiinse qof kastoo khalad gala khaladkiisa weyna ciqaabtiisa mara, waa sida diinteennu ay dhigaysay. Innaguna dusha ayaynu ka eegi doonaay. Wixii warare soo kordha kala soco Waridaad TV. Fadlan kanalka subscribe saar, muuqaalkana sii share garee. Waa Daakiro inile kala jooga diidee hays raamsateeda. Wasalaamu calaykum.